Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan meel walba oo dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay naxariistiisa meel walba shitahayda kugu imaato. Oo walaashay Faatuma oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Kani waa muuqaalkii labaad, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan commentiyaal wax yarna ka jawaabo, hadduu Ilaahay idmo, aana maaragtay noogana dhigo, yani dhiirigelin noo sameeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Gabar ayaa igu tiri: "Waxaan rabaa inaan kula soo xiriiro, hageen kaa helaa, hageedsa ku nooshahay?" Walaal, waxaan ku noolahay marka koowaad Kenya ayaan ku noolahay. Lambarkaygana haddaa inaad soo xiriirta rabto, waxaa ka heli kartaa commentigii oo videogii shalay, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo ayaa ka heleysaa. WhatsAppka iga soo wac hadduu Ilaahay idmo. Qof kalena wuxuu yiri: "Imise intee la eg ayaad maaragtay akhrisaa maalinkii saliga Nebiga?" Wuxuu Ilaahay waafajiyay iyaan akhriyaa. Wax oo maaragtay hadda aan meeshan ka cayimayo ma jiraan. Wixii Ilaahay waafajiyay iyaan akhriyaa, hadduu Ilaahay idmo. Way fiicanta inaad wax goosato, laakiin waxaa kasii wanaagsan inaad maantana afkaaga ku haydo oodan daynin oo maantana akhrido. Balse aniga dabeecad ahaanteeda waxaan jecel inaan uu qofku wax goosto, waxaas iyagoo markaan akhriyo kadibna aan maaragta iska sii akhriyo waxaan xisaabsanay markaas. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan idin leeyahay dhiirigelinta idin hayaa waxa waaye, hadduu Ilaahay qadaro, in marka koowaad horta Ilaah subxaana watacaala laga baqo, cabsi lahayn aan waxba lala wadaajin. Ilaahay oo wax lala wadaajiyo waa shirki. Ilaahay dembi laga galo waxa ugu weyn in Ilaah subxaana watacaala wax lala wadaajiyo oo yacni wax kale lala caabudo ama wax Ilaahay ka sokeeya, Ilaahay kheyrkiisa maaragta la baryo oo wax la weydiisto, waa shirki. Ilaah subxaana watacaala ha loo keli yeelo cabsida iyo cibaadada intaba. Qiso yar oo ku saabsan waxyaabaha noocaas ah, raalli ahaada, meesha waxay igu noqotay yacni cawcaw bay igu noqotay, waan ka wareegsanayay. Qiso ku saabsan salliga Nebiga oo maaragtay run ahaantii oo la aamine ah ayaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo. Gabar ayaa waxay tiri: "Waxaan aada u aqrin jiray salliga Nebiga in badan, waxaan ku helay oon ku faa'iiday sawj iyo weliba caruur iyo weliba irsaaq isla socotay ayaan helay," ayay tiri, insha Allah, oo Ilaahay igu siiyey. Yacni cindiqaadkan Ilaahay u cindiqaadsan inuu salliga Nebiga wax wanaagsan uu yahay, wax walbaan lagu helaayo. Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oon guursanin oo maaragtay markaan nin shukaansadaba yacni iga foos wareerta. Hadba in badan ayaan saliga Nebiga ku celsho, saliga Nebiga akhriyay. Nin wanaagsan oo xoolo haysta isoo doontay. Ilaahayna waxay tiri wuxuu igu arsaaqay owlaad wanaagsan. Guriga maalintan galay iyo markaana soo gelin intaba waxaan ahaa qof akhrida saliga Nebiga. Waxaan dareemay barako iyo maaragtay deganaan aada u fara badan. Run ahaantii wax kalena uma nisbeynaya, waxaan u nisbeynayaa Allah naxariis ka sokow saliga Nebiga, ayay tiri. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah saliga Nebiga. Maanta waa Jimco, aan badino hadduu Ilaahay idmo. Ana xataa weli ma aqrin, hadda raba inaan akhriyo hadduu Ilaahay idmo, bilaabo. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano oo wax walba oo maaragtay aan akhrinin aan ka hormarino marka laga soo tago kitaabka Ilaahay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabi, meel walba dunida afeed ka joogtaan, ku dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo akhrinta salliga iyo Qur-aankaba. Ilaahay hana waafajiyo oo hanaga dhigo kuwa ku dadaala oo mar walba akhriya oo ahlu dikri noqdo. Allah hanaga dhigo. Waxaa helaysaa nolol qurux badan oo wanaagsan oo degan oo feker iyo murug aan lahayn aad helaysaa haddii aad kitaabka Ilahay ka agdhawaato iyo istikfaarta aad ka agdhawaato, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Istikfaarta waxay leedahay deganaan fara badan iyo qofka oo Ilaahay subxaana wataala noloshiisa u qurxiyo, u wanaajiyo ayay leedahay. Meesha macsida iyo dhibaatooyinku ay leeyihiin, stress iyo waali iyo inay marba mar xumaanta mideeda kale kugu sii tusaan, ayaa istikfaartuna waxay leedahay wanaag iyo deganaan aada u fara badan, aada oo aada u qurux badan, insha Allah. Marka aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo. Warxumatashilnimada iyo maaragta warkala qaadkana ha layska dayo hadduu Ilaahay idmo. Waqtiga in laga faa'iidaysto ha laysku dayo hadduu Ilaahay idmo. Yaan 24-ka saac lagu jirin in wax la xanto iyo in wax la sheego iyo in maaragtay wax la isu keeno iyo in la socdo. Hala ahaa dad wanaagsan oo guryahooda ku sugan oo xilligay maaragtay jaaniskooda ay sidana wax akhrista, mar walbana ku dadaala inay Ilaah subxaana watacaala xusaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwaas ayaan idin leeyahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay si gooni ah, maanta waa Jimco, waa maalin Jimco ah, waa maalintii iidda isbuuca, inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay idmo. Jimcada aada xaadirtaan, Ilaahayna aad ka baqdaan.
Qofkii xumaan ku jirin uu maanta isaga tallaabo, isaga tago. Xilli walbo Ilaah subxaana watacaala uu ku siiyo jaanis, waa Ilaahay hadiyadu kuu soo diray waaye. Waad caafimaad qabto, Ilaahay ka baqa oo maaragta Alla xaggiis u carara. Mar walba oo maaragtay aad dareento murug iyo stress, inaad akhrisato Qur-aanka Ilaahay iyo saliga Nabiga aada laasinto waa wax lama huraan ama laga maarmaan ah. Murugta wax qaadana maaragtay Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaah loo dhawaado ayaa murugta lagu qaadaa inta badan. Haddaad is leedahay waxaad dareemeysaa xanuun iyo stress iyo faqri iyo waxyaabo, saliga Nabiga laasim insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wax walba oo aad dareemeyso oo dhibaato, Ilaahay oo kaaga qaadaya hadduu Ilaahay idmo. Ducooyinkana aan iska laasimno insha Allah. Waxaa kale oo maaragtay duco wanaagsan oo haddaad subaxii akhrido ee aad subaxii iyo gelinka hore tii Rabbi kuu imaato aad ee tii Rabbi kuu timaado aada noqonayso ahlu janno. Haddii aad gelinka dambe galabtii akhrido, habeenkaas aad dhimatana, aad sidoo kale ahlu janno noqonaysan. Waxay tahay: Allaahuma anta rabbi laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanact, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidenbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanacta, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidenbii faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Haddaad akhrido subaxii, adkaaru sabaax ayay ku jirtaa iyo adkaaru masaa. Haddaad akhrido subaxii ood gelinkaa hore maalinta dhimato, waxaa tahay ayaa layidhi ahlu janna. Haddaad galabtii akhriso oo aad habeenkaas dhimatana sidoo kale. Allah subxaana watacaala hana waafajiyo, afkanagana ha baro. Maalinta adduunyada Ilaahay naga soo doono, Ilaahay tawxiidka hanagu dilo. Ilaahay aan ka barino, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkaygu wuxuu igu leeyahay waxa malihiisa ah oo iga malaysta ayuu igu leeyahay." Ilaahay subxaana watacaala aan khayr ka malaysano oo aan janno ka malaysano oo Jannatu Firdows aan ka malaysano oon ka rajayno inuu tawxiidka nagu dilana aan ka malaysano. Allaahuma arsuqnii toobatan nasuuxan qabla almowtna aan dhahno. Allahayow geerideenna ka hor yacni toobad nasuuxaana si aan dhahno. Oo maaragtay adkaarta saddex duco markaad tukanaysa salaada sujuudda inaad ku akhrido xilli walba isku day insha Allah. Waxayna kala yihiin: Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diini. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diini. Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sugdheh. Waxaa kaloo tira: Allahuma arsuqnii toobatan nasuuxan qabla almowt. Allow intaanan dhiman toobad nasuuxaa isii. Allahuma innii asaluka xusna alqaatuma. Ilaahayow xusna alqaatuma igu dil oo anigoo ku jira khayr iyo wax wanaagsan igu dil dheh. Ilaahay subxaana watacala intaa ka bari, intaa ku tiri kutaan iyo waxaan wanaagsaneyn wadi lahaydna adkaartaas insha Allah hadduu Ilahay idmo laasim. Meel walboo joogtaana waxaan idin leeyahay, hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin rajeynayaa naxariista Ilaahay iyo inaad isu dardaarantaan khayrka. Balliquu canii walow aaya ayuu Rasuulka yiri sal alay wasalam. Hal aayadna Allah kaa dhigee iga gaarsiiya oo maaragtay diinta Ilaahay qof kasta xil iyo mas-uul ayaa ka saaran. Marka waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan, cabsida Ilaahay waa noo muhiim. Inaan isku dardaaranno xilli walba oon isfarno ayaana laka rabaa hadduu Ilaahay qadaro, oo maaragtay aan yacni aan xilli walba Alla ka cabsiga isfarno. Waa wax aada u wanaagsan in xilli walba Alla ka cabsiga lagu faro. Waana Ilaahayna hanaga dhigo kuwa waxa ay sheegayaan ku dhaqma. Ilaahay hanaga dhigo oo qalbiyadeena ha sugo, Rabbi Raxmaanka ha sugo. Waxa adiga sheegto ooda ku dhaqmaynin ma wanaagsana. Ilaahay hanaga dhigo kuwa kheyrka ay sheegayaan ama ay dadka farayaan ku dhaqma oo wanaagsan, Allah hanaga dhigo. Waxaan idin leeyahay, meel walboo joogtaan isu dardaarmaynaa khayrka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay na siiyo, inaan isu dardaarno, isuna samarno, isugu dulqaadano. Dulqaad adduunka waxaa lagu joogaa dulqaad. Adduunka wuxuu kaa rabaa dulqaad, samir, inaad samirto, dhibaatooyinka ku samirto, masaa'ibka aad ku samirto, oo markuu dhib ku qabsado, masiibo kugu dhacdo, masiibo dhacdo oo geeri ka daran horta ma jirto. Ayadana inaad tiraahdo: "Allahuma ajirnii fii musiibatii waqluf lii khayran minhaa," inaad dhahdo, "Inaa lilaah wa inaa ilaihi raajicuun" aad dhahdo. Waxyaabaha kaloo kasoo hara oo mashkilaadkii dhibaato adduunyada ahna inaad tiraahdo "Alxamdu lilah calaa kulli xaal", ood ka gudubto. Wax ka wanaagsan ma jiraan. Hal waxaan inkugu darayaa maaragtay faa-iidadu Ilaahay idmo Oo qof walba hadduu ku dhaqmo wanaajinaysa oo uu horumar ku gaari karo, stress dhibna uu maaragtay uga gudbi karo. Waa inaad dhigaha iska goydo wax walba ood aragto. Xumaan markaad aragtay wax la sameynaayo, haddaad afkaaga ku suuli karin, iska daa, isaga aamus. Haddii lagu dhibo oo dad ay ku dhibaan oo aad tiraahdo 24-ka saa maxaa la ii dhibayaa, maxaa saa la ii yeelayaa, maxaa la ii daba socda, waa daaleysaa. Balse markaad afkaaga iyo dhegtaada aad maaragtay ka adkaato yaa oo aad tiraahdo weliba maaragtay wax walboo dhacadee waxay leeyihiin xilli dhammaadaan, isaga tagto ood ka aamusto oo dadka la murmi wayso oo aad la doodi weyso oo aad la tirsan weyso, la goosan weydo, waa lagaa harayaa, waana lagaa aamusayaa. Adiguna waxaad helaysaa amni iyo caafimaad, waayo dhib iyo dagaalna ma aadan gelin oo halkaa amni baa ka helaysaa, caafimaad waa helaysaa oo buuq iyo problem ma aadan gelin. Laakiin haddaad la buuqo dadka ood la tirsato, waxba kama maaragtay jaraysid. Marka meel kasta waxaa idin leeyahay samir iyo dulqaad ku jooga insha Allah, iyo Ilaahay cabsidiisa. Cabsida Ilaahay dadow waa noo muhiim, waa wax aayaheena iyo lafaheena maaragta dambe u wanaagsan, aakhiradeennana u wanaagsan. Ilaah subxaana watacaala Jannatulfardows alaclaa kuwo isugu taga oo ku sheekaysta oo ku shira Allaha naga dhigo. Aakhiro maalintii maaragta nalakaga soo cidiro oo adduunka inooga dhammaanaysana, kuwii laa ilaaha ila Allahu Maxamedu rasuullah ku dhinta Allah naga dhigo. Walaalahayga aan jecel, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan iisoo wanaagsanaada oo ii faraxsanaada, oo farxaddu waa muhiime insha Allah. Iska farxa, iska farxo, iska qosla, oo xilli walba wax aan ku qosolno oo aanan ka nixna lahana tuso oo wanaagsan. Farxaddu qofka caafimaadkiisa qeyb weyn bay ku leedahay. Bal haddaad xilli walba saan u aamusan tahay ood xilli walba murugsan tahay, dhibaato ayaa usu horseedi kartaa. Iska farxa walaalayaalow, oo farxadda qalbiga maaragta Ilaahay hana siiyo, oo qanaacatul qalbi Allah hana siiyo. Qofkii i weydiinaya maaragtay qiso ila soo wadaagaya ama wax inuu weydiiyo raba, lambarkayga wuxuu ku jiraa commentigii shalay ayuu ku jiraa, videoga shalay commentigiisu ku jiraa insha Allah. Halkaas ha laga soo qaato, WhatsAppka ha liiga soo waco. Fikradaha wan wanaagsan iyo waxyaabaa inka dhex guuxay insha Allah waan u baahnahay, waana dhiirigelinteydii ila soo wadaagay walaalahayga aan jeclahay. Qofkii ay qiso iyo dhibaato maaragtay inuu ka nafiso raba, wax ku dhacay maaragtay in dadka lala wadaaga raba, sidoo kale diyaaran ah insha Allah hadduu Ilahay idmo ila soo wadaagta WhatsAppka. Dee waxaan idin leeyahay maalnimo wanaagsan, maalnimo wanaagsan idin leeyahay hadduu Ilaahay idmo, iyo maalin qurux badan, maalinta idin wacnaato insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.